رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qeybtii 24aad ee duruustii gaagaabneed oo aan uga qeyb qaadanaya Ramadaanka. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacda, faqad qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wa qaala alxabiibu calayhi salaatu wassalaam: in Allaha tacaala farada siyaama Ramadaan wa sanana lakum qiyaamah, faman saamahu waqaamahu iimaanan waxtisaaban kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuh. Wa qaala calayhi salaatu wassalaam aydan: man saama ramadaana huma atbacahu bisittin min shawaalin kaana ka siyaami dahri, oo kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wassalaam. Gabagabu yay bishii sii maraysaa, in yar yaa ka dhiman. Inta aan xanjeeranno oo aan sii dadaalno. Bisha Ramadaan bil qaaliyay ahayd in dadka muslimiinta ay xaqeedii ay siiyeen nin walba karaankiisa, sidaasaa muuqata. Waxaa loo baahan yahay in duruustii aan ka faa'iidnay bisha Ramadaan iyo siday noo saamaysay in uu sahay noo sii noqdo weligeenba intaan nool lahay. Lacallakum tattaquun, taqwadii waana laka helay. Taqwada aada maqlaysidna waa inaad Ilaahay iska ilaalisid oo afcaashaada iyo aqwaashaada aada Ilaahay iska ilaalisid, oo Ilaahay xumaan uusan kaa maqal, adigoo xumaan dalbanayana Alla dabaalanayana Alla uusan ka arag ku arkin. Waa in Ilaahay meel uu ku faray uusan kaa waayin, meel uu kaa reebayna Alla uusan kugu arag. Intaaba soomanayaashu way ku dadaaleen si soomkooda u badbaado. Indhahay laabayeen, xumahay indhaha ka laabayeen, dhagaha yay ka xiranayeen dunuubta inay ku maqlaan, carabkay yay xanibayeen oo xumaha inuu ku hadlay ay ka xanibayeen. Waa soomanayaasha saxa baan sheegaya, Allah nagu daray. Waxaa caddaata marka qofku inuu asagu yahay sayida nafsihi, uu yahay sayidu nafsihi, naftiisi wuu hanta. Markaa naftii way ka xorowday, caadaadkii iyo dhaqamadii way ka xorowday hore u jiray. Naf baa naga adag, naf baa naga adag. Way caddaatay nafta in la xakamayn karo oo laga adkaan karo, way caddaatay. Waxay ku caddaatay nin yar iyo nin weyn iyo gabar iyo cidday noqoto soomanba. Waad aragteen bariiskii iyo biyihii hor ag yaalla, yuusan markaa uusan haweysayn xataa inuu gacan la aado ama cid iska ilaaliyo, dabeedna uu cantuuga iska daa. Qof walba Ilaah unbuu iska ilaalinaya, ogow. Alluu qof walba iska ilaalinayey. Markaasuu gabanayaa, bariiskii gacanta la aadi maayo. Xumaan hadduu maqlo, war waa soomanahay naga daaye, saasuu odhanayaa. Laftiisu inuu ku dhawaaqo dembi, xan iyo been iyo wax daran inuu ku dhawaaqo hadduu damco, carabkiisuu celinayey oo soonku yuusan kaa xumaanin buu islahaa. Bal eeg hadde, ninkii hadduu gabarh isruxaysa arko, isha marka u horeyso hadduu ka soo celiyo, khalaas, mar kale eegi maayo. Liintan horeysa waa tan iska fakarayso, lama xukumi karo. Adoo saa uu eegaya meel oo gidaarre eegaya iska soo maraysa iyadii, marka qofku wuu laabaya. Nolosheennii Ramadaanka waxaa dhacday inaan ka xorownay xukunkii ay naftu nagu haysay. Marka halkaa waxaa ka caddaatay ninkii sigaar cabayey sigaarkii wuu u gooyey, kii kubad ciyaari jiray kubaddii wuu u gooyey, kii Muuqaalo xunxun tviyada ka daawan jiray, ishiisi wuu ka adkaaday oo taana wuu ka xoroobay. Saas nafta u xorowday oo acmaashaada aad u saxday oo caadooyinka hore aada uga tagtay, inaad weligaa saa ugu dheganaatid baa loo baahan yahay. Bisha Ramadaan sideedaba xanuun maaha, waaba naxariisba, waa naxariis Ilaahay uu nagu dhaqayo dunuubtii markaas iyo xumihii iyo caadooyinka xumaa oon dhex dabaalanaynay sanadka intiisa kaleeto. Bisha Ramadaan waatay ahayd, waa Ramadaana ilaa Ramadaan, salaad iyo salaad inta ka dhexaysa, jumca iyo jumca inta ka dhexaysa, Ramadaan iyo Ramadaan inta ka dhexaysa, kafaara wey, kafaara gud dunuubtaadii bay dhaqayaan. Marka in sanad kastaba Ilaahay uuna maydho yuu ugu talagalay, haddana awood ziyaada uuna siiyo. Lacallakum tattaquuna, waad soomteen, maxaad dheefteen? Inaad taqwo Ilaahay aad ka baqdeen, inaad naftii ka adkaateen dhan walbaba, shahwatay albadni waalfarji wannafsi, intaba aad ka adkaateen oo naftiina inaad hanan kadhaan aad aragteen. Taasay noo Ilaahayna siiyey oo uu nagu tafadulay. Lacallakum tattaquuna, waka waad maydhanteen, waad adkaateen, Alla kacabsi waad ziyaadsateen. Marka waxaa loo baahan yahay in arrinkaas aan la dabcinin oo sidaa un lagu sii wado ilaa intaan ka dhimanayno yaa loo baahan yahay. Saad nafta uga adkaatay, aad cunadii, biyihii iyo baadka aad ugu diiday, adoon cidi ku arkaynin, aad Ilaahay keliya isaga ilaalisay dhammaan dhaqamadaada. Haddaad dowladda u shaqaysid, khasada dowladda iska ilaali oo gacanta hala aadin. Soomkiiba bariiska waad ka joogsatayo, Ilaah baa ku arkaya oo waan soomanaha beenbeena aan lagu khayaani karin baad bariiska isaga daysay. Khasada dowladdana waxaad isaga daysaa, Ilaah baa ku arkaya, iyo xaaraan ha cunin, xagga shishaa ha ahaado, kubad ha ciyaarin, dib ha ciyaarin, waa dhaqan gaalo, waa cumri lumin. Shax gidaarada hala fadhiisanin, waa dhaqan xun, iyaduna waa cumri lumintii. Halka inaad subxaana Allahi aad gashato ama Suuratulikhlaas keliyaba aad gashato, waa suurad aada u weyni baa kuu dhaanta. Saad Ramadaanka yeelaysay noloshaada oo dhan hoggaanka adaa maanta u hayee, sidaa ugu hay weligaaba, oo wixii markaa ku dhantaalaya diintaada, dhantaalaya o dhaawacaya, ka carar. Waxaa samaantay dhibaato aada u weyn ah dadkii inay xumihii samihii ayan garanaynin, ayan kala garanayn baan leeyahay. Maxaa yeelay xumaantii baa aada u faaftay. Markaas markay aada u faaftay yaa markaa ilbaxnimo la mooday oo sharaf la mooday oo horumar la mooday. Haddee in xumaanta waxaa loo baahan yahay diinka loo bandhigaa loo baahan yahay. Wixii samaana diinka, miisaanka waa kan diinka, carabka in laga adkaado, indhaha laga adkaado, waxyaabaha lagu hadlayo, waxa aad ku noosho aad cunaysid. Nin baa jaga loo dhiibaya, markaasuu hadduusan meesha waxba ka cunin waxaa la odhanaya doqon, waa doqon baa laleeyahy, reerka wax kama tarin. War ma ummadda Ilaahay maalkoodan reerkayga ka siiyaa oo ay ku tumanayaan, anna aakhira la xidhayaa oo naar aan u gelayaa. Rabbuna Allah. Waa in qofka dareenkiisu caynkaa uu hadaa loo baahan yahay, in mawjadahaas qofka ula haysto. Mawjadahaas maxaa la yidhahdaa? Attaqwa la dhahaa, attaqwa walwarac baa la yidhahdaa, Alla ka cabsi iyo xalaal miirashanimaa la yidhahdaa. Arrinkaas inaan ku guulaysana Ramadaanka cid weliba way u muuqataa oo nafta laga adkaan karo. Nafta sida loo leyliyey ha ahaato. Haddii Ramadaan dhammaaday, cibaadadii soomku ma uusan dhammaanin, ma dhammaanin, way jirtaa weli. Xabiibka wuxuu leeyahay hala daba dhigo lix, hala daba dhigo Ramadaanka. Wuu noo turayaa, wuuna jecel yahay nebigu. Wuxuu rabaa inuu markaas thawaab fara badan inaan aakhira la nimaano buu nebigu doonaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu noo xayeysiinaya, ogow haddii in lixdaa aan soonno bacda Ramadaan, waa lixda Shawaal baa la yidhahdaaye, dadka Soomaalida wadac bay tidhaahdaa, lixdii wadaca inaan soonno waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, waa arrin guulo badan iyo khayr fara fara badan aan ka helayno. Weliba waxaa aad u wanaagsan maalinkaan ciidna maalinka xiga inaan ku xejinnaba lixdii hore aan ka bilowno, oo maxaa yeelay naftu way leelaysan tahay, gaajadii haraadkii yay soo baratay. Intayn kaa fakan markaa oo cunadii dib aadan u barin, dabeedna aadan ka wahsanin oo aadan ka wahsano, aadan oranin baraan soomiya, saa dambaan soomiya, cunada ay kula sii macaanin, inaad markaaba hore aad ka bilowdid baa fiican. Wa fi dalika Falyatanaafas ilmutanaafisuun waa linafsik, adiga naftaada waaye, adiga darajadaada waaye, adiga aakhiradaada waaye. Ha, adaa ku horumaraya, sidaana ogow, adaa ku horumarinaya oo darajo sare ku gaaraya. Xabiibku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo soomkaa lixdaa nafaraya: man saama ramadaana, ninkii 30kii sooma ramadaankii soomay, uma dabeedna atbacahu raacsiiya bisittin lix oo min shawaalin, bishaa shawaal oo soonfurta ah. Waa isku mid marka inaad lixda koob aad xidhiidhisid, inaad kala geegeysid, in bisha gudaheeda shawaal gudihiisa un baa la rabaayo, oo xataa isniin iyo khamiis waad ka dhigi karaysaa haddaad doontid. Laakiin in nafta intayna markaa fakanin lisdaba dhigo, arrinkaasaa culamadu boorin jireen. Lixdaa ninka raacsiiya oo shawaal gudaheeda ah, kaana ka siyaami dahri buu la mid yahay, zamanka oo dhan abid asagoo soomanaa yuu ka dhigan yahay. Ileen ramadaan kastuu soomaya intuu noolaa, lixdaana abid wuu raacinayey, hadda abid nin soomanaa buu ka dhigan yahay. Muslimkaa saa warinaya. Riwaayada Nasaa'i waxay leedahay: siyaamu shahri ramadaan, bishii ramadaan soomkeedii, bicashri ashhurin, 10 bay u dhigantaa. Adoo 10 ramadaan soomay bay ka dhigan tahay, 10 bilood, ilaan sanadku waa 12 bilood, adoo 10 bilood soomay bay ka dhigan tahay. Waa siyaamu sittin sitatin oo sitatin sittati ayaam, 6 maalmood soomkeed oo min shawaalana bishahrayn yuu ka dhigan yahay isaguna 2 bilood. Maxaa yeelay lixdaa maalmood times 10 dheh, 10 10 ku dhufo, waa 60 cishuu noqonaya. 60-ka cishana waa bishahraynkii. Fadaalika kaas siyaamu sana, waa sanadkii dhammaantii oo aad soontay yuu ka dhigan yahay. Ilan bishii aad soontay waa 10 bilood, maxaa la yidhaahdaa? 60 maalmood aad soontayna waa 2 bilood, 60 maalmood waa 2 bilood. Saasa sanadkaagii uu kugu xidhan yahay. Marka arrinkaa naftaada ka bakhiilin, waxba bariis iyo cunno iyo jaada ku ordin. Naftaada, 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 nafta naf qaba shay ma qabaa la yidhahdaa. Ninka nafi ku jirto keed ma laha, hanti ma laha, ila nafta isagu ma lahe, waa caariyo. Ilaah baa markaas ku dhaqdhaqaaq yidhi, yoomiinka ku dhaqdhaqaaq oo igu caabud yidhi, dabeedna waa laga qaadaya. Goor laga qaadaya marka ma oga. Waxaa loo baahaya marka ramadaan kasta inaan ka faa'iidaysano, haddana lixdaas mar kastaba aan dib ka raacino yaa loo baahan yahay. Waa waxyaabaha waaweyn oo nicmooyinka oo Ilaahay uuna siiyey arrinkaas ah, alxasana bicashri amhaaliha, xasanada 10 in lagu jaaziyo. Waa waxyaabaha waaweyn Ilaahay nagu tafadulay, ummaddan ku tafadulay, inay ka faa'idaystaan baa loo baahan yahay. Waxaabaad moodaa Ilaahay inuu ummadda Nabi Maxamed uu doonaya gebigeedaba inuu janno geliyo, in gebigeeduba ay rasiidkeeda bangigeeda aakhiro ay buuxsato yo Alla ugu talagalaad moodaa. Ilan waxay saa u taabtaanba waa loo laalaabaya, 10 laab, 700 oo laalaab. In markaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaabin, in bigayri xisaab la siiyo, yaa dhan kastaba aad arkaysaa. Wax Ilaahay agtiisa camal annagu aan sameyno oo rakhiis ka ah ma jiro. Camal kastoo aan sameyno cinda Allahi, Ilahay agtiisa, maadaama asagaan ugu talagelayna keliya, waa khayr, waa wax aad iyo aad u fara badan, waa xabad sadaqadii. Bal eeg dhan kasta, bal eeg. Ha, waxaad arkaysaa xadiiska uu noo sheegayo calayhi salaatu wasalaam, nin yaa markaas ceel ku degay haraad dartii, dabeedna ey oo arkay carabka saa u raaricinaya, ciidda saa ugu qaadqaadaya haraad awgii. Markaasuu ceel ku noqday isagoo markaa yiri dareemaya, odhanaya: "Halka aniga haraadku iga gaaray yuu eygan ka gaaray." Markaas wuu waraabiyey, saasaa Ilaahay uga aqbalay, jannuu ku geeyey. Bal camalkaas yarkaa fiiri oo janno lagu tegayo. Inuu Ilaahay ummaddan jecel yahay. Waar Ilaahay jeclaada, saasuu Alla idin jecel yahay. Nabigiisa calayhi salaatu wasalaam yuu idinku qiimeeyey, adina isqiimeeya. Qiimeynta Ilahay idin qiimeeyey ha iska soo ridina. Dad xunxun, dad liita, dad cibaadada ku liita, dad wax xun ka shaqaynaya, diradira ka shaqaynaya, dil iyo boob ka shaqaynaya, xaaraan iyo xasad ka shaqaynaya, iska daaya. Waxyaabaha diintu xumaysay had iyo goor, waxa Ilaahay uu xumeeyey dhammaantood waa xumaan annaga nala xun, dhexdeenna ku xun, shakhsiyaddeenna ku xun, dhaqankeenna ku xun. Waa adinku ammaan is siiya. Diinta Islaamka markaad maqashay gebigeeduba waa isku tura, isku tura, isku roonaada, ishagaajiya, isku naxariista, Ilahna u sujuuda. Wax kale meesha ma yaalin ba ugu hadi. Waaba intaa kale diintaad maqlaysid.
Dadku islaamka arkaantii shanta ahayd bay diintii moodaan. Taas waa diintii tiirarkeedii, waa halkii markaa u muhiimsanayd, waa madaxii. Laakiin diintu waa dhaqanka ugu had dhaqankaasna loo jideeyey, birulwaalideynkii, silaturaximkii, sadaqadii, salaanta isa salaamayni, ismaxabaynteenni, laa darara walaa diraara, howlihii noocaas aha oo dhan diintu wataa. Marka wax kastoo diintu sheegtay waa wax aada u khayr ah. Ilaahay wuu noo roonaaday sidaan idin caddeeyey, adina nafteeda u roonaaday. Adoo Ilaahay kuu roonaaday, darajadaada ha soo tuurin, ha soo tuurin. Maalmahaas waxaa kuu suuroobaya inaad qadihii lagugu yeeshay inaad ku bixisid. Gabadhii uurayd ahayd nafteeda u cabsatay ama janiinkeeda u cabsatay, tii nuujinaysay oo sidaa oo kale iyadana nafteeda ama janiinkeedii u baqday, inkastoo marka janiinka loo baqay labada jeerba kombo badara, mud badar ah ay raacsiinaysa gabadhu, laakiin haddii nafteeda u baqdo maalinka unbay soo gudaysaa. Markaa tii marka caayadu ay ku dhacday oo soom ka jabay, lixdaas dhex gasho waxaaga. Sidaas culammadu yidhaahdaano, way kugu baxaysaa, markaa way kugu baxaysaa, shawaalkiina wuu kugu ansaxayaa, qadihiina wuu kaa baxayaa. Allahu mustacaan. Kii asagu laftiisu ku xadgudbay afurkiisa oo qaab dembiyeysan u afuray, waxaan leeyahay qaab dembiyeysan u afuray laftiisu waxaan leeyahay shawaalka ha qadeeyo. Macnaha inta naftu ay ka baxsan baan ula jeedaa, naftu intay ka baxsan qadaha isdaba dhigo, oo naftii uu soo leyliyey Ramadaanka lagu soo leyliyey intay ka baxsanin hadda dejiyo, qadii hadda dejiyo. Maxaa yeele naftan wax badan sidaan ku celceliyey, nafta meel loo soo jiro lama oga. Dadaala, dadaala. Ilaahay suu idinkugu dadaalay, rasuulku siduu idinkugu dadaalay, suu idin darajeeyey, naftiina ugu dadaala. Darajadan ha iska soo ridina. Dad xunxun oo aakhiradooda dayaca ha noqonina. Ilaahay waa kaana hagaajiyey. Wax walboo dhagax dhagax aan dhul ka qaadna keliya yuu Ilahay thawaab nagu siinaya. Ka warnaade dhagax keliya waddada aan ka leexino, ogow, dhala keliya qodax aan ka leexino, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baa ku jana tegaysaa lafteeda. Maxaa yeelay ummadda aad saa xoogga aad u salaamaysid baa ku jeclaanaysa. Dabeedna alla u naxariisagii ninkii hagaagsanaa shahaadadaasay ku siinayaan, antum shuhadaa ullahi fi lardi. Saasaa waatay sida Abu Xaniifa aan ka sheegi jiray, maxaa ku jana tagtay lagugu saamaxay? Biqowli nnaasi fiya bima laysa fiya, sidaa uu ku hadlay. Allahana aqbalo. Waan dheeriyaan malaynayaa xalqadan. Allahana aqbalo, Allahana aqbalaan leeyahay. Khayrka Allaha noo fududeeyo. Kuwa qowlkooda ficilkooda iskhilaafo Ilaahay nagama dhigo, Ilaahay nagama dhigo. Ilaahu ha naga dhigin kuwa dadka waaninaya iyaguna xunxun, Ilaahu ha naga dhigin. Bijaahi alxabiibi Moxamed sal alay wasalam. Khayr adduunye mid aakhiro dhammaan yaan ku weydiinaynaa, waxaan ognahay iyo waxaynaan ogeyn. Ilaahu nagu tafadul, waxaad nagu tafadushaa, aqbal, aqbal acmaasheenna, qowl iyo ficil waxay ahaataba. Ilaahuna aqbal. Ilaahu murugta naga qaad. Ilaahu Soomaali u gargaar, meelay joogaanba Ilahu u gargaar. Ilaahu naftooda ka qabo. Ina nafsa la amaara bisuu, cadowga u weyn oo haysta waa naf iyo shaydaan. Ilaahu ka qabo. Wanaag iyo khayr iyo ilbaxnimay moodeen in meelaha laga hadhadlo oo dunuub lagu hadhadlo, in khayrka laga hor yimaado, sharti la buunbuuniyo, qabyaalad laga shaqeeyo, kaasay darajo iyo wanaag moodeen. Ilaahu arrinka ka masax. Ilaahu naf iyo shaydaan ka adkaysii, bimanika wa karamika wa juudika wa fadlika wa ixsaanika wa bijaahi xabiibi Muxamed man lowlaahu lam takhruj addunya min alcadami. Wa sala allahu wasalama cala alxabiibi Muxamed wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان زمان البركات، رمضان زمان الحسنات، رمضان مجال الصلوات، طوبى للنفس بتقواها. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم.
عظيم. قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.